22-ka bishan oo ah maalnimo Isniina ayaa la qorsheeyey in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir uu iclaamiyey mar kale madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, inkastoo ilaa ay hadda xal rasmi ah laga gaarin doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan. Inkastoo shirkani ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa haddana magaalada Muqdisho waxaa ku sugan xubnaha maamul goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo aan soo gaarin magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Waxaa sidoo kale jira oo xusid mudan magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo wadatashi ah oo ay wadaan xubnaha maamul goboleedyada dalka, ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo ilaa iyo hadda xal rasmi ah aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in sida uu wax u wajahayo madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday inaysan ku qanacsaneen, islamarkaana ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in tanaasul badan ay samayso. Madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii afraad iclaaminaya shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoona dad badan ay saadaalinayaan warqadda qoraalka xafiiska Villa Soomaaliya ka soo baxday oo uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay la mid tahay kuwii hore oo uu iclaamiyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya looga dhawaaqay Golaha Badbaadada Qaranka, kaasoo uu garwadeen ka yahay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana Golaha Badbaadada Qaran ku jira madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib u habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
Lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.